Jidkii waddada Dhabaaqa waxa weeye oo kadib markii roobabkii ay qabteen dambe oo sanadkan ahaa 2021, jiradii aan ka noqonnay oo guddoomiyaha hay'adda jidadka iyo safarkii sirfayga aan hayn meeshaan ka noqonnay waa halkan. Shaqadii baan hadda bilownay oo bilaaban. Ciidanku hadda waa bilow, laakiin waa laba jibaaraynaa, waa saddex jibaaraynaa. Shaqadii xoog bay u socotaa. Annaga waxa weeye waxaan haddan ku shaqaynaynaa waa maalkayaga iyo muruqayaga. Waxaa jira kal horeeto oo xilligan sanadkii horeeto oo 2020 waxaa da'ay roobab badan, sidaasoo kale waddooyinku go'een, inkastoo sanadkan uu ka xoog weyn yahay sanadadii horeeto. Waddooyinkii waa go'een, lacag baa la urushay. Lacagtaas aad baan ugu habsaannay, sababtaa waxa weeye muddo badan baanu sugaynay, muddo badan baanu macnaha dowladda ugu tagnay iyo culimmadii, waxba kama hagaagin oo waxba kama suuragelin ilaa iyo iminkan. Waxaan codsanaynaa annagu waa ujeedaan shaqa culus baanu bilownay oo waxa weeye dowladda loogu talagalan, shacab loogu talagelin, oo sidii hore oo shaqada u socon jirtay ka awood badan, oo waxa weeye roobabka hore ka xoog weyn yihiin, oo dalka dakhligii uu sidii hore u ka liito, oo waxa weeye nin walba la socdo in dakhliga hoos u dhacay, oo dhulkan waxaa laga isticmaalaa xabkaha iyo faleenka, labadii way fariisteen. Haddan marka waxa weeye markii bishii labaad dhalatay, saddexaad mar hadday gaadho cid shaqayn karna ma jirto. Dhulku waa kulananaya haddan oo labaad lagu jiro waa kulayl ka dhacaya, dareemi kadha. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in lacagtaas la fududeeyo, lacagtaa in la fududeeyo, la hayo si shaqadu u socoto oo shaqada aan u dhammaystirno. Annagu waa markii koowaad oo aan u samayno boor iyo akoon u samayno waddada. Akoonkan waxaa loo sameeyey waddada Dhabaaqa baa loo sameeyey. Waxa weeye waa 31 86 57. Ninkii tabarrucaad geysanaya oo Ilaahay hortii wax geysanaya, waxaan ka codsanaynaa inuu akoonkaa wax ugu diro. Maxaa waxa weeye, insha Allahu waxaan dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa in maaragtay lacagtaa la fududeeyo. Meeshaan gaadiid ma leh, gaadiidkaas rag baa keenay oo waxa weeye aan keenay oo aan ku shaqaynayno in lagu shaqeeyo. Waa dareemi karnaa nin gaarigiisii meeshaan soo taagay oo shidaalkii aan macnaha wax haysan, waxba haysan. Annaga marka waxaan codsanaynaa in dowladdu fududayso shaqadaas aan bilownay. Waa laba jabaaraynaa, waa saddex jabaaraynaa waddada. Waxaanu rabnaa in ciidan badan baa u soo socda, mid badana waa galay, mid kaleeto waa naga horreeya oo ku jira, oo ciidan kale baa kasii horreeya oo ku jira. Laba raac bay u kala soconayaan oo ku kala jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in dowladdii nala shaqayso oo culimmadii waxay ururiyeen bixiyaan, oo dowladdii ay nagu xanimeen oo tiri dowladda hawshan waa run, wax walba dowladdu abaabusha, dowladda abaabushay baa hawshan ku xiran intaa bay yidhahdeen. Waxaan ka codsanaynaa in hawshaas la fududeeyo, shaqadiina aan si toos u wadno. Annaga waxa weeye xilligaasaa la shaqaynayaa iyo xilliyo ka dambayso oo bishu saacad ka dambayso way ka kulusha. Akoonkana waa kaa wixii tan baa nagu kalftay. 20 iyo dhowr sano baan waddada ka shaqaynaynay, hal mar akoon uma furin, cidna uma baryin, uma oran akoon wax loogu shubo. Haddii akoonka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ku-xigeenka, dowladda, xildhibaanada, culimada, ganacsatada ee dadweynaha in akoonka waddada wax loogu shubo, sababtoo ah dee waa sugi weynayd wixii dowladdu haysay iyo wixii wadaadadu hayeen iyo wixii waddooyinka lagu rabay sugi weyn. Timekana waa nagu dhacay, hal sano iyo dheeraad bay qaadatay. Roobkii labaad baa da'ay waddadii. Markaan aragnay xaaladda inay saas tahay, waxaan ku talagalnay inaan akoon furno, qofkii wax Ilaahay horta wuxuu la baxay inuu ugu shubo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay hawsha fududeeyaan iyo culimmadu, oo wixii loogu talagalay waddada oo ummadda laga ururiyey la bixiyo. Waddooyinka loogu talagalay Gardaf, gobolka Gardafuul baa loogu talagalay, gobolka Gardafuulna dee kuwa kale toona waa la mid.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac 886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.